Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SDN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey heshiis siyaasadeedkii dhowaan ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku seexdeen magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Galmudug oo shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in nidaamka federaalka ah ay ku liibaantay Puntland. Ciidan ka tirsan Gorgor oo dalka Turkiga tababar kusoo qaatayna waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatana iyagii oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay qodobka ugu horreeya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiis siyaasadeedkii dhowaan ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ku seexdeen magaalada Muqdisho. 255 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ka qayb galay kulanka maanta, waxaana heshiiskaasi u codeysay 252 ka mid a, iyadoo laba xildhibaan ay diiday, midna oo ka aamusay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare oo shir guddoominayey ayaa madasha ka sheegay in heshiis siyaasadeedkaasi ay golaha meel mariyeen, islamarkaana dalku doorasho aadayo.
Waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor islamarkaana tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana soo dhaweyntooda ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Yuusuf Shaac.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray askar ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas oo tababar kusoo qaatay Turkiga, iyadoo oo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo ahaa ururka shanaad ee kumaandooska Gorgor, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka gaashaandhigga, isigoo uu sheegay in ay qeyb libaax ka qaadan doonaan nabadda dalka iyo dadkooda. Waxuuna u mahad celiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, military attachéga ee dowladda walaalahanahay ee Turki Yilmaz, taliyaha Turksom ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dhammaan askarta dufcadii ee guutada Gorgor oo maantana soo gaartay 26-da ah bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wakhti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen Mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynayna wakhtigu dhow, insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidiina, dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaanno. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo.
Ka weyn wax runtii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisannaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeenna gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi doonnaa meel kale haddii Ilaahay oggolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda. Soo dhowaada dalkiinna hooyo, ku soo dhowaada.
Haweeney Soomaaliya ayaa iska casishay xilka ay ka haysay xisbiga shaqaalaha ee dalka UK, kadib markii ay sheegtay in hogaanka xisbiga ay midabta koor iyo quursi kula kaceen. Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa faahfaahinaya qodobka.
Haweeney Soomaaliyeed islamarkaana duq magaalo ka ah dalka UK ayaa iska casisay xilka ay ka haysay xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi. Raaqiyo oo khudbad ka jeedisay shirka golaha xisbiga ayaa sheegtay in iscasilaadeedu ay salka ku hayso quursi iyo ixtiraam la-aan ay kala kulantay hogaanka sare ee xisbiga. Waxa ay xilkeeda ku wareejisay xubin ka mid ah golaha oo lagu magacaabo Janet Burgess, iyadoo sheegtay in warbixin dhammaystiran ay dib ka shaacin doonto. Kulanka golaha xisbiga shaqaalaha oo lagu qabtay aalada Zoomka ayay Raaqiyo ka sheegtay fuquuqa iyo quursiga ay kula kaceen hogaanka sare ee xisbiga, iyadoo muddo 6 sano ah haysay xilkaasi.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolkaasi Mudug. Leyla Cali Cabdi ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Mudug oo ay kasoo wada qayb galeen labada talis ee booliska, labada talis ee sirdoonka, guddoonka gobolka Mudug iyo labada guddoomiye ee degmada Gaalkacyo. Shirka amniga labada maamul ayaa daba socday heshiiskii shirkii labada madaxweyne labada wafdi ay hogaaminayeen ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo 26-dii ilaa 27-dii Juun 2020-ka, kaas oo lagu heshiiyey iskaashiga dhanka amniga, xoojinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale iskaashiga dhanka horumarinta dhaqaalaha. Qodobada iyo ajandaha shirka amniga ee maanta dhaca ayaa waxaa ka mid ahaa qiimeyn lagu sameeyey 3dii bilood ee ugu dambeysay iskaashiga dhex maray hay'adaha amniga labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Qaabka ugu wanaagsan ee loo xoojin karo iskaashigan heerka sare gaaray iyo in tillaabooyin wadajir ah laga qaato gaadiidka canshuuraha la baxsada iyo burcadda geela dhacda. Intuu shirka socday ayaa waxaa ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigana maanta la soo wakiishay wasiirka amniga dowladda Puntland, aan wakiil uga ahay shirkan aan shir guddoominayay. Waxaa lagu qiimeeyey horumarkii dhanka amniga ee la gaaray 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaa lagu qiimeeyey nabadeymihii Nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shirarkii ahaa ee dhacay iyo arrimaha ku saabsan canshuuraha iyo dhaqaalaha horumarkooda. Waxaa runtii soo baxday warbixintii markii labada qayboodba hay-adaha kala duwan ay ka warbixiyeen in 3dii bilood gobolkan Mudug wax weyn u qabsoomeen, dembiyadii ka dhici jiray ay yaraadeen amaba eber noqdeen, argagixisadii iyo falalkeedii in maaragtay ay ku yaraadeen, daraagiskii iyo maandooriyihii isticmaalkiisii iyo gadidiisii iyo ka ganacsigiisii in si wada jira loola diriray oo la qabtay dadkii dad waaweyn oo ganacsata isku tilmaamayay waxaas ka ganacsanaya xaaraanta la qabtay, la gubay xashiish iyo khamri tiro badan. Runtii si guud in dhaqaalihii uu kordhay.
Intii uu shirka socday ayaa waxgaradka iyo shacabka gobolka Mudug loogu baaqay in nabadda iyo kalsoonida ay adkeeyaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga. Leila Cali Cabdilele Dhaaman, TV-ga SDN.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka SDN xaruntiisa Muqdisho. Markana warka dibadda. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku geeriyootay dalka Ukraine kadib markii diyaarad kuwa militariga ah ay kusoo dhacday dalkaasi. Saraakiil u hadlay dowladda ayaa sheegay in dadka geeriyooday ay gaarayaan 22 qof, iyadoo diyaaraddu ay la socdeen 27. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine u hadashay ayaa sheegay in laba ka mid ah dadkii diyaaraddaasi saarnaa ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, halka saddex kalena weli la baadigoobayo. Ilaa hadda lama xaqiijiyeen waxa sababay shilka diyaaradda, iyadoo mas-uuliyiinta ay sheegayaan inuu socdo baaritaan ku aadan waxa sababay shilkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu isla maanta booqdo goobta uu shilkaasi diyaaradeed ka dhacay. Warka oo aad kala socoteen telefishinka SDN, daawadayaal, waa inaga intaa.